Daqiiqada un ka hor markii aan furay albaabka ganjeelka ee laga baxo xarunta Universal Garowe ayaa markiiba waxaan la kulmay Maxamed Xasan Maxamed, aabbahan oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Sheeko yar oo na dhex marta kadib waxaa igu dhalatay in aan warbixintan ka diyaariyo. Xaafadaha magaalada Garowe ayuu albaabada garaacaya isagoo weydiisanaya raashin, mid ceyriin, mid bisil, wax kasta oo la siiyo kama dayrinayo, waayo waxaa sugaya laba carruur ah oo agoon ah iyo hooyadood.
Taas waa sonkor. Alxamdulilah. Tan waa baasto. Alxamdulilah. Meesha marka alxamdulilah. Dadka isku mid ma isku tabarna ma aha. Ilbaabada waxaa garaa wixii adiga ilbaabadaas kii garaaca. Marka alxamdulilah wax alaal waxii dhiidhiibo wax kasta asa qaadanaya raashinkaada maal baasta bariis bur sokor adiga wax badan baa liigu aaway markii ada bishi oo alxamdulilah oo la joogo.
Guri kastaa ku garaacaysaa miya?
Haa, irinteed waa garaaca.
Haye.
Qof kasta waxii usugo oo sugi oo awoodiisa ilaha awood ilaha baskale usugi oo macnaa ii awood intaas baa ismarkii ii dhiibaya. Markaas saas baa caruurta alxamdulilah kuwii xagga joogay iyo kuwii inta joogay saas ugu caawinaya.
Waxa uu ahaa xoolo dhaqato beeraley. Carruurtiisa inta kale waxa uu uga soo tegay hooyadii dhashay isaga iyo weliba qaar ka mid ah carruurtiisa. Waxuu noo sheegay in Beledweyne uu ku lahaa beer yar oo nolosha qoyskooda ay ka maareeyaan abaarta jirta darteed. Waxauu noo sheegay in beertii ay ka baaba'day. Muddo 10 sano ah ayuu isaga kala safrayay oo u dhexeeya magaalooyinka Garowe iyo Beledweyne.
Dhowr sano, 10 sano laga jooganay meeshan oo aniga iska imaanay oo marna imaanay marna waa ka tagay. Marka hooyo meesha joogta, caruurta meesha joogta. Markii beerta xoogoo alxamdulilah oo beerta waqtigeeda meesha wewina maaha Beledweyne baadiis oo adiga mii wey maahan magaalada waa webi, laakiin meeshaas waa duur. Markii beerta oo raxmadda oo dhulka irka ka imaado haddana beerta falowgeeda aad alxamdulilah saas hadda dhaqaala alxamdulilah. Hadda marka abaarta baa iska baatay waqti dheer ilaa dhowr sano meesha wax kuma baxan.
Rajo weyn ayuu ka qabaa in beertii ay dib ugu laabtaan isaga iyo qoyskiisa haddii Eebbe uu raxmadiisa shubo. Mana moogana in baryada badan iyo bukaanka badan Soomaalidu ay isku nacdo.
Oo baryada fiican, baryada badan ma fiican. Alxamdulilah beerta inoo badan oo alxamdulilah noo keenay. Muslimiinta inay la dhigo oo subax kasta inay irid irid muslim la garaaco, taas waa xishood, waa ceeb, hataa diinta taa kuma banaa, danta daruurta ay ugu qalaftay mooyaane.
Walaalahaaga maxaa ka codsanaysaa Facebook kaa daawanaya?
Walaalahay muslimiinta waxaan ku codsanaya haddii Alla idme inay aniga alxamdulilah aniga oo baanan kugu sheegin oo Ilaah wejigiisa ku dhaartay ilmo oo walaalkay dhalay oo agoonay hataa waa ii joogaan. Aabbay allaha waa dhintay, waa hooyaday oo 90 jir ah. Aniga waxaana ma awood hataa xoolo mali, laakiin beeroley ahaan jiray, beerihii abaarta ka bat. Waxaan ku codsanaya wax allala waxii lii awooda inay muslimiinta alxamdulilah oo lii kaalmay kaalmo Ilaah baa ka sugaynaa alxamdulilah oo wixii awood liigu aaway awood Ilaah baa iska.
Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.